Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah liiska golaha wasiirada ee uu diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu soo warramayo in isbeddel kale uu ku sameeyey iyo culays xooggan oo soo food saaray ra-iisul wasaaraha xilli uu wado wadatashiyadii ugu dambeeyey ka hor inta uusan ku dhawaaqin golihiisa wasiirada. Faahfaahinno laga helayo weerar khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta gaaray goobihii ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo oo warbixinno ka dhagaystay shacabka ku nool deegaanadaasi. Dhinaca caalamkana daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo go'aansatay in markii ugu horreysay madaxda waddanka Ruushka ay wadahadal la qaadato muddo 5 bilood kadib. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaal u dhexeeyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Cadayga oo ku dhow deegaanka Singalayr ee duleedka magaalada Kismaayo. Halkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegtay in ay dileen hal askari oo ka mid a ciidamada Jubbaland, laba kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka. Sidoo kale waxay la wareegeen fariisiinka ciidamada Jubbaland halka loo yaqaano Cadayga ee duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaana waxaa dhankooda ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaaro ay gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen kooxdaasi. Dhowr jeer ayaa duleedka magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa barbar socday howlgallo ay wadaan ciidamada kumandoska Danab iyo kuwa Daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Howlgallada ay sameeyeen ciidamada oo si gaara looga fuliyey gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lagula dagaalamayey ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha horkaciisay ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanadaasi kadib markii gudaha ay u galeen halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ku guulaysteen soo daynta maxaabiis ku xidhnayd xabsiga tuulada la yidhaahdo Kamjaroon, waxaana ay sheegeen in ay ka carareen xogagii Al-Shabaab halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo laga dareemayaa qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo maalmahan ugu soo aadan golihiisa wasiirada, iyadoo wararka ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha isbeddello uu ku sameeyey qaar ka mid ah liiska golaha wasiirada uu horey u diyaarsaday kadib markii kulamo wadatashi uu kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada xafiiskiisa. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale rajabeel waxa uu ku riday siyaasiyiin badan oo markii hore u haystay in ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada, araajidoodana u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayaa in xubno uu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad quus ay ka taagan yihiin inay ka mid noqdaan wasiirada, iyadoo Xasan loo saadaalinayay inuu helo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku waafaqay in liiska la diyaariyey magacyada golaha wasiirada.
Balse aan la shaacinin dib loogu laabto. Waxaa tani fursad ay u abuurtay siyaasiyiin dhowr ah, kuwaasi oo markii hore rajabeel ay ku dhacday, hase ahaatee dib loogu laabanayo golaha iyo xubnaha ka mid noqon karo golaha wasiirada. Xasan Cawad oo dhowaan iska casilay shaqadii uu ka hayay shirkadda Dahabshiil, kaasi oo ka soo jeedo gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo isfaham darro ay ka dhalatay qaabka xilka lagu magacaabi karo. Xisbiga UPD ayaa waxaa isku aragti ay ka noqon la'yihiin, sida la sheegay, shakhsiyaadka golaha wasiirada in ay ka soo galaan doonayo, waxaana la ogeyn qaabka ay wax u dhici doonaan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Senator Saalax Axmed Jaamac uu la rabo inay ka soo dhex muuqdaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo markii hore wajahday quus in aysan soo laaban karin ayaa mar kale heshay fursad, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse laga dalbaday in uu dadka qaar xukuumadda ku soo celiyo si ay u noqoto mid dadka ay ku kalsoonaadaan. 70 cisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dooran yahay, sida muuqatana waxaa weli lasoo magacaabin xukuumadda bil ka badan uu magacaaban yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 10kii cisho ee baarlamanka ugu dareenna shan ka mida waa ay dhammaatay, welina culaysyo siyaasadeed ayuu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha, walow ra-iisul wasaaraha uu badiyey kulamada wadatashiyada ee uu yeelanayo. Xogo kale oo janalkeenna soo gaarayo ayaa sheegayaa in kulamada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu mashquulinayo siyaasiyiin ku abaal sheeganayo Madaxweyne Xasan, xilligii doorashadana taageereen, balse aan suurtagal ahayn dhammaantood xilal iyo weliba jagooyin inay ka helaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay goobihii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo xogaga Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Bakool ee koonfurta dalka. Xildhibaanadan oo ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Nuur Saransoor, wuxuuna sheegay in ujeedka uu la xidhiiro xog ururin iyo weliba sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay halkaasi. Saransoor ayaa shaaca ka qaaday in markii ay tegeen deegaanka si weyn lagu soo dhoweeyey, ayna shacabka aragtidooda ku farxeen maadaama ay gaartay dowladda halkaasi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in gurmad isugu jiro raashiin iyo daawo ay gaarsiiyeen shacabka si loo caawiyo maadaama ay saameeyeen barakac xooggan. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka ee barakacay in guryahooda ay ku soo laabtaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ka howlgalo dhinaca xadka. Dhowaan ayay ahayd markii xogo ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal kula galeen xadka Itoobiya ciidamada dowlad deegaanka, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu dambayntiina daawadayaal, xogayaha arrimaha dibidda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu la hadli doono dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov maalmaha soo socdo, isaga oo u gudbin doono dalab wax ku ool ah oo laga gol leeyahay in lagu soo daayo xidiga kubadda koleyga ee Maraykanka ee Brittney la yidhaahdo iyo Paul Whelan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka, kuwaasi oo haatan ku xidhan gudaha waddanka Ruushka. Arrimaha kale ee la filayo inay ka wada hadlaan Blinken iyo Lavrov waxaa ka mid ah hirgelinta heshiiska dib loogu soo celinayo sareenka laga dhoofiyo dekedda Badda Madow ee dalka Ukraine iyo weliba xiisadda ka taagan dalkaasi. Labadan wasiir ayaana wada hadlin muddo ku siman 5 bilood, waxaana wada hadalkoodii ugu dambeeyey si toos ay u wada hadleen uu ahaa 15-kii Febraayo ee sanadkan, maalmo ka hor inta uusan bilaabanin duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine uu ku qaaday. Shir jaraa'id oo uu qabtay xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay in xiriir uu la samayn doono dhowaan wasiirka arrimaha dibidda ee waddanka Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa Sidaas iyo nabadgelyo.